Xaalka magaalada Ceerigaabo faraha ayuu ka baxay, waxa ayna maanta maraysaa in laba ciidan oo keliya ay gudaheeda kusoo hadhaan oo gegta layska geliyo. Guryaha ayaana laysku duminayaa, guryaha meel lagu gabado lama heli doono maalmaha inagu soo aadan haddaan cid kala gaadhaayi la helin labada ciidan ee Somaliland iyo SSC Khaatumo. Warsangeli dagaalka kuma uusan jirin, laakiin maanta ayuu ku dhawaaqay dagaal rasmi ah oo lala galo kooxaha argagixisada ee SNM. Hartiweyne waa dhaqaaqay oo ciidankiisii wax kaga maqan magaalada Ceerigaabo ma jiro. Taliyihii booliska waa xidhan yahay ee magaalada Ceerigaabo, taliya xigeenkii ciidamada militaria la yidhaahday Ceergaabo waa xidhan yahay, kaaliyihii maxkamadda waa xidhan yahay, kaaliyihii ku-xigeenkii waa xidhan yahay, dhammaan shaqaalihii iyo sidoo kaleeto ciidamadii ku jiray dhinaca Somaliland ee beelaha Harti kasoo jeeday xabsiga ayaa lagu ururiyey, ayagoo maxaabiis ahaana ayaana len maanta lasoo geliyey. War soo dhawaad daawadayaal, waxaan rabaa inaan muuqaalka ku dul istaago xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Ceerigaabo, dagaaladii ka socday, halka la kala marayo iyo dagaalkii maanta dhacay. Sheegashada dhinaca Somaliland ay leeyihiin magaalada gebi ahaanba waan la wareegnay oo ciidamadii Hartiyeed ama SSC Khaatumo waa laga saaray ay leeyihiin, iyo waxa ka jira xaaladda guud, iyo sidoo kale maxaabiis ay maanta soo bandhigeen dhinaca Somaliland oo ay sheegeen inay dagaaladii ay ku qaqabteen iyo waxa ka jira iyo arrimo la yaab leh oo magaalada Ceerigaabo ka taagan ayaan muuqaalka ku dul istaagi doonaa hadduu aan laydmo. Waxaa sidoo kaleeto iyadana aan eegi doonaa dhinaca SSC Khaatumo, maxaa waroo laga hayaa, ciidankooda halkay ku sugan yihiin, iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaana ka kaleeto iyadana inala socodsiin doonaa beeraha Warsangeli oo gobolka Sanaag iyagu si gaara Hartiga ugu matalo dega oo majority ka ayaa waxa ay maanta ku dhawaaqeen dagaal rasmi ah oo lala gelahayo dhinaca waxa weye beelaha Isaaq ee abaabulka wada ee magaalada Ceerigaabo xabadda ka riday. Iyadana go-aankaasi beelaha Warsangeli ka soo baxay iyo saameynta uu ku yeelan doono dagaalkan iyo wejiga cusub ee uu yeeli doono iyo waxay uga dhigan tahay dhinaca Somaliland oo iyagu markii hore Harti markii la yidhaahdo iyaga keligood ay la socdeen, iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, maanta magaalada Ceerigaabo dagaal culus baa ka dhacay oo qadha la iska geliyey, walow kii shalay oo kaleeto uusan dhicin oo maanta uu waxa weeye ka yaraa fududaa. Dhinaca Somaliland muuqaallo ay baraha bulshada ku baahiyeen waxay sheegeen in gebi ahaanba magaalada Ceerigaabo ay la wareegeen oo ay gacanta ku hayaan, balse xog ururin aan sameeyey iyo dhinacyo kala duwan oo aan la xidhiidhay arrintaasi waxba kama jiro. Waxay ciidamadu ku kala sugan yihiin goobihii xalay lagu kala sugnaa. Dhinaca SSC Khaatumo, xaafadaha ay Hartigu degaan iyo sidoo kale eeraboodka magaalada Ceerigaabo, Xagal, saldhigga bari ee magaalada Ceerigaabo, intaasba shalay ayay ku sugnaayeen, ilaa haddana goobihii iyaga ayaa weli ku sugan, balse horumaro ay sameeyeen oo kaleeto iyo xaafado kale oo ay qabsadeen ma jiro. Muuqaalada la baahiyey ee ay baahiyeen dhinaca Somaliland ee ay ku sheegeen inay guud ahaan magaalada Ceerigaabo ay la wareegeen waa xaafado ka baxsan magaalada oo weliba qaybta ugu dambayse Isaaqa ayay muuqaalo kasoo duuduubeen. Waxaa halkaasi daliil kaaga filanba intaan tusaale kaleba loo soo qaadanin muuqaalada la baahiyey, dad shacaba oo weliba macawise qaba ayay ciidanku wax guryo baadayo qabqabqabqab intay dhaabay yay dhex qaadayaan, dhex socdaan, taasi oo marka ka turjumaysa in xaafadihii ugu dambeeyey ee Isaaqu ay degayeen ay tahay goobta videoyada laga duubay. Dhinacyo kala duwan oo xaafadaha magaalada Ceerigaabo aqoon badan ulana waxay xaqiijiyeen inaysan waxba ka jirin qabsashada guud ahaan magaalada Ceerigaabo ee ciidanka Somaliland ay sheegeen inay qabsadaan. Xagga khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca, ilaa iyo shalay iyo daraad iyo maantaba dagaaladii dhacay labada dhinacba way ka gaabsadeen oo ma aysan baahinin dhimashada iyo dhaawaca. Goobjoogayaal magaalada Ceerigaabo oo dad oo labada dhinacba ka madax bannaan waxay sheegeen in dhimashada iyo dhaawacu aad u badan yahay, isbitaaladu ay bux dhaafiyeen dadka dhaawacyada, balse tira ahaan aysan sheegi karin oo aysan ka haynin macluumaad rasmi ah oo labada dhinacba oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Labada maamul ee SSC Khaatumo iyo SNM ba ma aysan faahfaahinin dhimashada iyo dhaawaca waqti xaadirkan oo ninala hadlayo. Dhinaca kaleeto, Hartigii ciidankooda intaa lama filaynin in laysla soo gaarayo, oo dad badan waxay isweydiinayaan: war magaalada Ceerigaabo intaa in laysla soo gaarayo maana filaynin. Dhinaca Somaliland dee xoogaa Tabaryari baa lagu tuhmayey waayihii ugu dambeeyeyna, xagga cayrsigay aada ugu fiicnaayeene. Waa maxay baa laleeyahay oo say waxu jiraan? Ciidanka Hartigu markii hore layskuma raa, horta Harti gebi ahaanba layskuma raacsanayn dagaal Ceergaabo in lagu qaado. Ciidankii dagaalamayey waxay ahaayeen jamaahiirta magaalada Ceerigaabo ama dhalinyarada magaalada Ceerigaabo ee ka gadooday falalkii xuxumaa ee dhinaca Somaliland ay geysanahayeen. Ciidan marka rasmi ah oo badan oo tegey ama Puntland ka imaaday ama beelahaba ka imaaday ama SSC Khaatumo ka imaaday oo badan oo dagaalamay ma jirin. Duleedka magaalada Ceerigaabo ayay ku sugnaayeen. Maanta ayay niskii dambe ilaa niskii hore ay ciidamadu iskugu tageen goobaha saldhigyada u ah ciidamadii hordhaca ahaa ee Harti ee ku sugnaa magaalada Ceerigaabo. Dhinacan Warsangeli waxaa la ii xaqiijiyey ilaa 1000 askari oo ilaa iyo labadii maalmood ee ugu dambeeyey la ururiyey oo lalahaa bal xaaladan aan qiimaynaana sii diyaar garowno, inay buurta kasoo dhaadhaceen oo ay kusoo wajahan yihiin magaalada Ceerigaabo, haddii aysan haddaba aysan soo gaadhinba. Dhinacan Puntland naftarkeeda ciidamo ayay dirtay, maadaama iyadu ay maamuleysay deegaanadan qaybo kamida gobolka Sanaag, ciidamo ayay halkaasi u dirtay. SSC Khaatumo ilaa 200 oo technica ah ku dhowaad ayaa magaalada dul hoganaysa oo gaadhay, qeybna jiidaha hore ayayba iska xaadiriyeen. Xaaladda marka aad iyo aad ayaa walaacyo kala duwan looga muujinayaa. Tallaabaqaadkan xiga ee maanta xiga ama galabtaba ciidamadu ay isku ruqaansadaan inay halis musiibo weyn ay dhalan doonto ayaana aad iyo aad looga walaac qabaa. Waxaa marka Harti ay isku raaceen hadda oo beelaha Harti anoon ree hebel ree hebel dhahaynin ay isku raaceen dhinacyada kala duwan in hal gacan saar magaalada gebi ahaanba lagu qabto oo lagu sifeeyo oo looga saaro kooxahan magaaladu ay ka joogi weyday ee waayihii ugu dambeeyeyba duulaanka iyo dhibaatada ka waday. Waynu eegi doonaa. Dhinaca kale, Somaliland waxay soo bandhigeen ciida aan dhahne maxaabiis bay soo bandhigeen ay leeyihiin dagaalkii Ceergaabo ayaan ku qaqabanay. Baadhitaan dheer dhinacyo kala duwan oo aan la xidhiidhay Hargeysa dad jooga oo weliba iyaga naftirkooda ii xaqiijiyey, waxay sheegeen in dhammaan wejiyada ay soo bandhigeen dad la garanayo ay yihiin oo u shaqaynayay maamulka Somaliland. Waxaysan garanaynin meeshaa kuma jirin baa layidhi. Qaarkood dariiskii Somaliland bay xidhan yihiin oo calaamadii baa ku dhegan, oo calaamadii Somaliland calanka ahayd ayaaba ku dhegan oo garbaha ugu dhegan. Waxayna kutusaa marka laga siibayo xataa dariiska calaamadii Somaliland baa ku dhegan oo lee sib la leeyahy. Qaarna waxay ka mid ahaayeen maamulkii degmada Ceerigaabo. Dadka la qabtay ee maxaabiis ahaan loo soo qabtay waxaa ka mid ah taliyihii ciidanka booliska ee magaalada Ceerigaabo oo beelaha Harti ka soo jeeday. Waxaa ka mid ah taliyo sare oo isagana ka mid ahaa ciidanka booliska. Waxaa ka mid ah taliye xigeenkii boolis militario ama dhane militariyada waxay u yaqaanaan ee magaalada bartamaha magaalada. Waxaa ka mid ah laba kaaliye oo maxkamadda ka shaqaynayay baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ciidamo qori dheer ah oo dee ayagu darajan aan lahayn oo booliska iyo ka kala tirsanaa kuwa kale maleeshiyaadka magaalada Ceerigaabo ka howlgelaya ka tirsan. Waxaa ka mid ah shaqaale hoosaadkii maamulka ayaa ka mid ah. Dhammaan dadkaas iyada ee shaqaalihii ee u shaqaynayey beelaha Isaaq ama maamulka Somaliland u shaqaynayey ayay soo qaqabteen. Wixii diriis qabay diriiskaa laga furay, wixii aan diriis qabinna dee dariis baa markii hore ma qabin, katiinado ayaa lagu jajabiyey, maxaabiis ahaan ayaana meel loo fadhiisiisay. Taasi ayaa kutusinaysa maanta xaaladda Ceergaabo la kala taagan yahay, in la kala fogaaday, Isaaqna ay go'aansadeen in mar dambe wax dun ah oo isku xidhaayay Harti iyo Isaaq inaan la helin. Waxay sidoo kaleeto uga gol leeyihiin in la yidhaahdo maxaabiis baan qabanay, oo mar walba oo dagaal la galo iyaga ayaa maxaabiista laga qaban jiray oo jeelasha waa la ogsoon yahay SSC Khaatumo waxa ciidanku jira ilaa 1000 ku dhawaad baa ku jirta haddayban gaadhayninba. Maxaabiista tirada badan wixii loogu aari lahaa ayay raadinayaan, maadaama shacabkii magaalada gudaheeda deganaa ay qaxeen, Harti iyo Isaaqna maanta ay kala go-een, inay helaan gacan qabsi ay hadhow ku doodaan. Waxaa la sheegaa maxaabiista dhinaca Hartiga laga hayo tan iyo dagaaladan intay bilowdeen 70 askari ayay dhinacooda sheegteen. 70 adu maxbuus ayay sheegeen inay gacanta ku hayaan, halkii SSC Khaatumana in ka badan 700 oo askari ay gacanta ku hayaan. Waxay doonayaan marka tiro ku dhadhow in la helo inta dagaaladan hadda ay socdaan. Sidaa awgeed bay shaqaalihii gebi ahaanba Hartiya dhinacoodaa la qabtay inta ayn baxsanin Oo aysan ku biirin ciidamadooda iyo dadkooda ayaa la qaqabtay oo layidhi horta kuwa yaynaga baxsanayna qabta. Waxaa sidaan wada ogsoontiiba dhowr asbuuc ka hor ka soo goostay dhinaca Somaliland guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Sanaag oo weliba laba gaadhi oo mid uu qori saaran yahay wata ayaa la soo goostay. Marka waxay aad iyo aad marka uga cabsi qabeen in shaqaalahaasi gebi ahaanba ay goosan doonaan oo ay ku biiri doonaan dadkooda iyo ciidankooda, ay ku biiri doonaan, la aragti noqdaan, maadaama dagaal ahli ah uu ka dhacay magaalada Ceerigaabo, ka soo socdana laga saadaalinayo oo uu dhammaan ka adkaan doono oo maryo dhiigle weliba la kala furan doono sida saansaantu ay ku socoto haddii ausan Ilaahay awoodiisa ku kala joojinin. Waynu eegi doonaa, daawadayaal, xaaladda magaalada Ceerigaabo marba marka ka dambaysa way kasii daraysaa. Dhinacyadu gurmadyo xoogan bay helayaan. Ciidamadii ugu badnaabaa magaalada lasoo geliyey. Dhinaca Somaliland awoodi kagama maqno oo waxay ku talagaleen inay difaacdaan magaaladaasi oo sheegashadeeda iyo lahaanshadeedaba waa ii ugu dambeeyey ay kor iyo hoosba ugu dhawaaqayeen. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alle.